Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka meesha isugu yimid ee kala duwan, haday aan lahaayeen madaxda dowladda, martida kala duwan, madaxda jaamacadaha, qof kastoo meesha ku sugan mansabkiisa iyo maqaamkiisa, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda ZCAW oo ah hay-ad ka shaqaysa tayeynta tacliinta, gaar ahaan tan sare, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta runtii halkan wejiyadooda quruxda badan ay ka muuqdaan ee qalin jebinaysa. Anigoo waalidna ah, ardadaasna runtii arday ku leh, waxaan la qaybsanayaa farxaddaas qiimaha badan. Waxaan kaloo sidoo kale u hambalyaynayaa waalidiintii hiil iyo hoo la garab taagnaa muddadii ardadaas runtii ay waxbarashada ku jireen. Waa garanaynaa duruufaha adag ee wax lagu soo bartay. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka sare ee jaamacadda uu mataqaanaa hormuud ka yahay guddoomiye Maxamed Macallin, sidoo kale maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo shaqaalaha kala duwan. Runtii meeshu waxa weeye goobtu waa goob farxadeed. Qof walba wuxuu ku cabirayaa waa farxaddiisii iyo dareenkiisii gaarka ah. Anigoo runtii hay-adda ku hadlaya magaceeda, waxaan la qaybsanayaa dhammaan wejiyadan quruxda badan ee iga hor muuqanaysa. Farxaddaasaan la qaybsanayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan waxay idhaahdo, jaamacadaha dalka waxaa waayahan badatay in laga hadlo tayadooda. Runtii waxaa meesha ku sugan agaasimihii tacliinta sare, hadalka mudan isagaa odhan doona, laakiin jaamacaduhu runtii waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Jaamacaduhu waxay wax ka soo bilaabeen meel Ilaahay og yahay. Duruufahay ku bilowdeen waa garan karnaa. Waxaan garanayaa hormuud ka tirsan hormuudyada ee ku-xigeenada Jaamacadda Banaadir nin ka mid ah oo ardaygaygina ahaa, in isagoo jaamacaddii u soo socda inta xabada lagu furay ee buugtii ay ka dhumeen, isagoo buuglaana yimid. Runtii duruufahaasoo dhan waxay keensanayaan in jaamacadaha loo mahad celiyo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa tayadu waxay ka timaadaa tirada. Haddii maanta tira ahaan wixii aan u baahnayn aan helnay, hadda laga bilaabo waa inaan ka shaqaynaa tayadii. Maxaa yeelay annaga dalkeena waxaan idhahnaa, qof kastoo hadlaya wuxuu yidhaahdaa dalkan burbur badan baa gaaray. Waa sax, burburka daaraha gaaray waxaa ka badan kan maskaxda gaaray. Waxaan u baahnayn tiro jaamacadaah, waxaan u baahnayn gurmad, laakiin maanta waxaan leenahay qof walba tacliinta sare iyo tacliinta hoose waxaan u baahannahay inaan hoos u fiirino si aan wixii aan hayaysanay oo aan helnay aan runtii u tayayno. Sida aan xogta ku hayo, jaamacadaha dalka ka diiwaangashay waxay marayaan 97 jaamacadood guud ahaan. Marka jaamacadaha intaas la eg, waxaan isleeyahay tiradii loo baahnaa waa la gaaray. Waxaan u baahannahay tayo tacliinta sare iyo tacliinta hooseba, tayadii inaanu ku dadaalno, inaan isgacan qabsanno, jaamacadahana hiil yaho in la siiyo. Intaasaan warka ay kusoo gabagabaynayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.